Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alxadaru min ducaati aldalaalati walxahu cala luzuumi jamaacati almuslimiina wa imaamihim cinda alfitan. Wuxuu u baab yahay digista laga digaayo, caddaynta la caddaynaayo min ducaati adalaala, kuwa baadida dadka wax ugu yeedhaaya laga digaayo, caddaynta la caddaynaayo u baab yahay. Iyo walxahu, boorinta la boorinaayo ayuu u baab yahay calaa luzuumi jamaacati almuslimiin, jamaacada muslimiinta laazimitaanka la laazimaayo, oo bimacnaa jamaacada muslimiinta aan la khilaafayn oo aan laga faquuqmayn, iyo wa imaamihim, imaamkooda, cinda alfitani, wakhtiyada fitanka, oo wakhtiyada fitanka in la laazimo oo lagu sugnaado jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda daacadooda lagu sugnaado oo aan la khilaafin oo laga faquuqmin oo laga dhex bixin, taas iyadaa buu u baab yahay. Xadiiska 14aad, can Xudayfata bni alyamaani. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, Xudayfata bni alyamaan ay ka soo wariyeen, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, ilaahay raalliha ka noqdeen. Waxay ku ficnayd inuu yidhaahdo radia allahu tacaala canhuma, waayo Xudayfe iyo aabbihii Yamaan labadooduba waxay ahaayeen laba saxaabi, laba saxaabi bay ahaayeen. Weliba ghazawaadkii nebiga sala allahu alay wasalam badankoodana waa ka qayb galeen. Yacni ghaswadii hore ee Beder ayaynay ka qayb gelin. Markii la weydiiyey oo lagu yidhi Xudayfa, Beder inaad ka qayb gashaan maxaa idin diid, maxaa kuu diiday, maxaa kaa manciyey? Wuxu uhi wax kale iima diidin ee anigiiyo aabbahay Xusayl iyo Xusli, Xisli mid walba waa la odhan jiray. Xusaylna waa la odhan jiray, Xislina waa la odhan jiray, Yamaanna waa la odhan jiray, ayaa isa soo raacnay buuri. Marka aan isa soo raacnay wakhtigii yacni ghaswatu Beder ay dhici doonto, dabeedna gaaladii Quraysheed baa gacanta nagu dhigtay oo na qabatay annagoo rasuulka sala allahu alay wasalam ku soo soconna. Markaasaan dabeedna waxaan idhi Madiinaan ku soconnaa. Maya, waxaa ku socotaan Maxamed inaad la soo dagaal gashaan. Madiinaanu ku soconnaa baan ku nidhi. Markaasay ballan waxay nagaga qaadeen inaanaan Muxamed la soo dagaalgelin bay ballan nagaga qaadeen gaaladii Quraysheed. Ballankaasay nagu sii daayeen inaanu Madiine iska qabanno oo aanaan markaa yacni la soo gaashaan qaban Muxamed. Markay sidaa ballan nagaga qaadeen baanu ka tagnay buu yidhi. Dabeedna nebigii sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisii baan u tagnay, qisadii baan u sheegnay, qisadii ayaan u sheegnay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: insarifa, orda iska tago, Madiine qabta. Nafii lahum bicahdihim wa nastaciinu allaha calayhim, ballankoodana waa u oofinaynaa, ilaahayna waa u kaashanaynaa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, rawahu Muslim fii saxiixi. Markaa Beder sidaasuu uga qayb geli waayeen isagiiyo aabbihiiba. Waxaana la yidhahdaa saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam munaafiqiinta qaarkood buu magacyadooda u sheegay. Taasna waxay ka mid tahay fadaa'isha Xudayfatu bnulyamaan uu lahaa ayay ka mid tahay. Cumar bnu Khadaab baa wakhtiyada qaarkood wuxuu ku odhan jiray Xudayfa, nebigu ma igu daray munaafiqiintu kuu sheegay? Saasuu wakhtiyada qaarkood ku odhan jiray.
Cumar bnu Khataabna waa min afaadil asaxaaba, saxaabada kuwa ugu fadliga badnaa buu ka mid ahaa, waana min alcasharati almubashariina biljanna. Laakiin wakhtiyada qaarkood markuu riqo dareemo ayuu markaysaga tacbiirka noocaas oo kala cabiri jiray, waana garanaya munaafiq ictiqaadiya inaanu ahayn, laakiin wuxuu uga jeeday yani waxa weeye wax khisaalkii munaafiqiinta ka mida, yacni markaa iyo waxyaalaha marka ay la yimaadaan sifooyinkoodii wax ka mida ma igu sheega u jeedaa. Taana waxay ku tusinaysaa ruuxu mar kasta uu fadligiisu badan yahay cabsidiisuna inay sii badanayso. Can Xudayfata bni alyamaani radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can alkhayr. Wuxuu yidhi dadku waxay ahaayeen yas'aluuna qaar weydiiya rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can alkhayri, khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku khayrkay weydiin jireen rasuulka sala allahu alayh wasalam, wa kuntu as'aluhu, anna waxaan weydiin jiray haddaan Xudayfe ahay, can ishari, sharka ayaan ka waraysan jiray buuri. Waxaan sharka uga waraysan jiray makhaafata an yudrikanii, baqasho aan ka baqanaayo inuu sharkaasi isoo haleelo oo isoo gaadho, baqasho aan ka baqanayo daraaddeed baan u weydiin jiray. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu ihi rasuulkii Ilaahayow, innaa kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, annagu waxaanu ku sugnaan jirray jaahiliyo, gaalnimaanu ku sugnaan jirray, iyo wa sharin, shar baanu ku sugnayn waagii hore, yacni intii aanad noo iman. Fa jaa'ana Allahu bi hada alkhayr, Allah wuxuu noo keenay khayrkan. Fahal bacda hada alkhayri min sharin, khayrkan dabadiisa ma ahaaday min sharin wax shari? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qultu waxaan idhi: wahal bacda dalika ashari min khayrin, sharkan dabadiisana ma ahaaday min khayrin wax khayri, oo sharkaasna sharka aad sheegtay inuu iman doono khayr ma ka sii dambeeya? Qaala nacam, haa, shar waa ka sii dambeeyaa, wa fiihi dakhan, waxaana ku dhex jira qiiq. Bimacnaa waa khayr waa ka sii dambeeya, laakiin waa khayr aan saafi ahayn oo qiiq ku dhex jiro, qiiq ku dhex jiro. Qultu wamaa dakhanuh, waxaan idhi buu yidhi, wamaa dakhanuhu, muxuu yahay qiiqiisu? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi, dad wax ku hanuuninaya hanuunkayga hanuunaan ahayn, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Tacrifu minhum, yacni wax ka mida waad garanaysaa ficiladooda, wa tunkiru, waanaad qoonsanaysaa, yacni mukhaalafaad bay ku dhacayaan, marna waad garanaysaa, marna waad qoonsanaysaa. Qultu fahal bacda dalika alkhayri min sharin, khayrkaa dabadiisana ma ahaaday min sharin wax shara, khayrkaa qiiqu ku jiro shar ma ka sii dambeeya? Qaala nacam, wuxuu yidhi haah, ducaatun ilaa abwaabi jahannam, yacni kuwa baaqaya oo yeedhaya oo albaabada jahannamo dadka ugu baaqaya ayaa ka sii dambeeya. Alfaadda qaarkood oo saxiixa ku sugani ilaa bay calaa ku beddelaysaa, ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa albaabada jahannamo ka baaqaya, lafdigu saasuu markaa macnihiisu noqonaya. Ducaatun ilaa abwaabi jahannam, kuwa baaqaya oo albaabada jahannamo dadka ugu yeedhaaya. Man ajaabahum ilayha, ku kastoo yacni aqbalo oo yani yeelo yeedhmadooda ay ugu yeedhayaan marka albaabada jahannama, qadafuuhu fiiha, way ku tuurayaan. Man ajaabahum, kii ajiiba, ay aladii ajaabahum, kii ajiiba, ama aladiina ajaabahum, kuwii marka ajiiba ilayha, qadafuuhu fiiha. Man ajaabahum ilayha, kii ajiiba oo aqbala, qadafuuhu fiiha, waa ku tuuraan.
Qultu waxaan idhi yaa rasuulalahi, rasuulki Ilaahayow, sifhum lana, noo sifee oo bal hadda astaamahooda iyo sifooyinkooda noo sheeg. Faqaala hum min jildatina, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, hum yagu min jildatina, yacni maqaarkeenna oo kalay markaa lahaadeen, oo bimacnaa waxa weeye shakligeenna iyo muuqaalkeenna oo kaley leeyihiinoo innaga inaga mid yihiin, yacni dubka iyo muuqaalka way inooga eg yihiin. Wayatakallamuuna bialsinatina, waxaynay ku hadlayaan bialsinatina, afafkeennana waa ku hadlayaan, oo waynala luqo, luqada aynu ku hadlayno kale inagula hadlayaan, muuqaalka sarena waa inooga eg yihiin. Qultu famaa ta'murunii, maxaad ii amraysaa in adrakanii dalika, hadduu markaa kaasi isoo haleelo maxaad ii faraysaa? Qaala talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Wuxuu yidhi waxaad laazimaysaa waad ku sugnaanaysaa jamaacada muslimiinta, yacni jamaacada muslimiinta ee guud baad ku sugnaanaysaa, wa imaamihim iyo imaamkooda, oo imaamkooda daacadiisana ka bixi maysa. Qultu fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaynay u sugnayn jamaaco oo ay kala tafaraaruqeen iyo imaamtoodna haddaynay lahayn. Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam factazil, ka dheerow, tilka alfiraqa, taasoo kooxaha ah, kullaha dhammaantood ka fogow oo ka dheerow. Walow an tacadda biasli shajaratin, walow aabad qaniintid biasli shajaratin, geeda asalkii ama markaysa markaa jiriddiisa ama xididkiisa aad qaniintidbe, yacni markaa ka fogow, xataa yudrikaka almowtu, ilaa waxa weeye geeridu ay ku imanayso, wa anta calaa dalika, adigoo xaaladdaa ku sugan, yani ictizaalkaa ku sugan. Rawahu albukhaariyu wa muslimun. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixaynka ah oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Xadiiskanna fawaa'id fara badan baa laga qaadanaya oo laga istimbaada lagala baxaa. Waa midda koowaadee waxaa laga qaadanaya Xudayfa iyo sida ay xikmadiisu markaa u weynayd, iyo sharka siduu uga cararaayey, iyo inuu waxa weeye Ilaahay ku ilhaamiyey inuu nebiga sala allahu alayh wasalam sharka weydiiyo. Yacni saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar baa Ilahay waxba ku ilhaamiyey. Marka waxa weeye dhammaantoodna waxaa ku sugan nafci iyo khayr ayaa as'iladooda iyo su'aalahooda ku sugan. Anigu waxaan weydiin jiray buu yihi dadku halkay khayrka nebiga ka waraysanayaan sala allahu alayh wasalam, sharkaan ka waraysan jiray buuhi, sharka ayaan ka waraysan jiray. Waxaan uga waraysan jiray buu yidhi, u weydiin jiray si aan uga badbaado sharka, makhaafata an yudrikanii. Yacni waxa weye sharka in laga dheeraado, la yska ilaaliyo. Ruuxuna sharkii iskama ilaalin karaya haddaanu garan. Marka sidaas aawadeed wuxuu rabay inuu aqoon u yeesho, ogaado ayuu markaa doonaayey, si uu markaysaga sharkii uga taxadiro oo markaysaga uga dheeraado. Caraftu shara laa lishari laakiin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Siduu shaacirkiiba uu yidhi, sharkaan bartay ee sharnimo uma baran, ee waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo ayaan u bartay. Kaan markaa sharka baran oo dadka ka midana yaqac fiihi, waa ku dhacaya isagaan garanayn inuu shar yahay, inuu shar yahay isagaan garanayn ayuu markaa ku dhacaya. Marka wuxuu yidhi waxaanu ku sugnaan jirnay inna kuna fi jaahiliyatin wa shar. Halkaas waxaa laga qaataa intii aan nebigu sala allahu alayh wasalam aanu imanin oo aan risaaladda loo soo dhiibin in waxa weeye carabi waxay jaahiliyadii ku sugnaa inay ahayd shar iyo jaahiliyo inay ahayd. Taasna waxay markaa ku tusinaysaa inaynay shar ku noqon keliya, yacni digistuu nebigu ka digay ee caddeeyey, yacni markaa taa inaynay shar ku noqon ee markii horeba markaysa markaa ay shar ahayd. Yani xadiiska markaysaga waa laga daliishadaa. Oo bacdi baa waxay yidhahdaan, sida waxa weeye ashaaciradoo kale, waxay yidhaahdaan gaaladu ficilada xunxun ee ay samaynayaan haddii rasuul uga diga iyo cid u sheegto toonna aynay arag, yacni shar ma aha markaysaga marka ay samaynayaan, shar ma aha waxa ay samaynayaan.
Laakiin shar waxay ku noqdeen markii looga digay bay shar noqdeen, shar noqdeen. Waayo markaysaga waxaan yani waxaan inuu shar yahay waxaa lagu garanayaa keliya digista markaysagaa nebiyadu ay ka digaan ama markaysaga waxa laga digay ee la caddeeyo ayuunbay ku noqonayaan. Yani warkaasina waxa weye waa khalad. Caqliga laftiisa waa lagu garanayaa in waxa weeye waxyaalaha qaarkood ay shar yihiin, waa mid markaysagaa lagu garanayo wey. Laakiin sawaabkiiyo ciqaabkiiba waxay ku xidhan yihiin yani waxa weeye caddaynta la caddeeyo. Wama kuna mucadibiina xata nabcata rasuula. Faja'ana allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min shar? Yani khayrkan shar ma ka dambeeyaa buuri. Dabeedna nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam inuu ka dambeeyo, inuu shar ka dambayn doono ayuu u sheegay. Sharkaana khayr ma ka sii dambeeyaa? Dabeedna iyadana wuxuu yidhi haa, waa ka dambeeyaa, laakiin khayr saafiya inaanu ahayn buu tilmaamay oo wuxu yidhi wa fiihi dakhan. Markaana wuxuu sii weydiiyey bal dakhankaasi waxa uu yahay. Wuxuu sii su'aalay dakhanku wuxuu yahay buu sii weydiiyey. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay dakhankaasi inuu yahay dad wax ku hanuuninaya hanuunkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo hadyigii nebiga hadyi aan ahayn. Marka taana waxaa laga qaadanayaa waxyaalo badan oo mukhaalafaada ama bidca ama macaasi ah ama bidcooyina in dadka markaysagaa lagu hanuuninayo ama loogu yeedhayo. Qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkir. Wa tunkir waxaa loo jeedaa waa markay mukhaalafaadka ku dhacaan. Tacrifu minhumna waxaa loo jeedaa waa markay wanaagga iyo sida saxan la yimaadaan. Khayrkaana shar ma ka sii dambeeyaa buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi haa, shar waa ka sii dambeeya. Sharkiina nebigu waa fasiray sala allahu alayh wasalam oo waxau ku fasiray dad marka waxa weeye ugu yeedhaya albaabada jahannama, yacni markaa dadka ugu yeedhaya. Kii markaa aqbalana jahannamadaasay ku tuurayaan. Waxaa loo jeedaa yacni wixii jahannamo sababaayey ee jahannamo lagu geli lahaa ayay dadka ugu yeedhayaan. Marka waxa weeye yacni waxaasaynay ku ridayaan jahannamo sababaaya. Waxaa jahannamo sababaya ayay ku ridayaan. Sababtii jahannamo sababaysay riditaanka ay ku ridaan dadkana ugu yeedhaan waxay ka dhigan tahay jahannamo lafteedii inay ugu yeedheen dadkana ku rideen, saasoo kale ay ka dhigantay. Dabeed wuxuu ku yidhi Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah, rasuulki Ilaahay oo noo sifee, bal hadda tilmaamahooda yacni noo sheeg. Dabeedna nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inay muuqaalka yacni markaa ay u eg yihiin, markaa inoo eg yihiin, hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Bimacnaa dad meel kale ka yimi oo muuqaal kale leh oo af kale ku hadlaya ma aha. Waa dad afka inagula hadlaya oo markaysagaa aynu isku luqannahay oo muuqaalka markaysaga waxa inooga eg. Yacni saas iyadaa buu nebigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Qaala fama ta'murunii? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ducaatun ilaa abwaabi jahannam waxaa laga tilmaamayaa waa ciddii umarada markaysagaa xumaatay ee dadka markaysagaa bidac iyo dalaal dadka ugu yeedhay ee markaysaga markaa umarada ka mid ah ayay ahlucilmiga qaarkood markaysagaa ku fasireen oo shuraaxda markaa qaarkood saasay markaa ku fasireen. Sida waxa weeye yacni markaa khulafadii yani markaa bidaca iyo baadida dadka ugu yeedhay ee ku khasabtay oo kale yani marka ayaa soo gelayay bay yidhaahdeen ducaatun ilaa abwaabi jahannam. Waxaa markaa soo gelaya qaraamitada, waxaa soo gelaya khawaarijta, kuwa noocaasa ayaa markaysagaa soo gelaya bay yidhahdeen. Qaala fama ta'murunii in adrakanii dalik? Maxaad i faraysaa buu yidhi hadduu taasi isoo haleesho isoo gaadho. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laazimaysaa jamaacada muslimiinta iyo imaamkoodaad laazimaysa. Yacni waxa weeye adigu yani waa inaanad jamaacada muslimiinta markaysagaa ku bixin oo aanad markaysaga waxaan ka ictizaalin oo yani waxa weeye markaa taacada imaamka aanad ka bixin ee aad taacadiisa markaa ku sugnaataa. Sidaas yada ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yani ku yidhi. Erayga jamaaca nusuusta adilada way ku soo aroortay, calaykum biljamaaca, yad ullahi maca aljamaaca, yani alfaado badan oo jamaacadaas markaa axaadiis badan baan u jeedaa oo jamaacada lagu celcelinayo oo la tilmaamayo in la laazimo ayaa soo arooray. Culammadu meelaha ay ku soo arooreen, mawaadicda ay ku soo arooreen jamaacadu Iyo in jamaacada la laasimo tafaasiir kala duwan bay markaysagaa saareen. Halkan yada qariina markaa cayimaysa macnaha looga jeedaa la socota, laakiin mawaadicda kale aynu ka hadlayna. Marka ilaa shan qowl baynay markaa sheegeen, laakiin aqwaashaasi laba qowlun bay isugu ururayaan, laba qowl bay isugu soo noqonayaan shanta qowl. Labadaa qowl waxay tahay waa in la yidhahdo dariiqada xaqa ah baa loo jeedaa, oo jamaacada waxaa laga tilmaamayaa manhajka iyo dariiqada xaqa ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Oo bacdi culamada ka mid waxay yidhahdeen jamaacada waxaa loo jeedaa saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa loo jeedaa. Bacdi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa asawaad alacdam, sawaadka weyn baa loo jeedaya, higilka weyn ayaa loo jeedaa. Asawaad alacdam culamada yidhina waxa weeye macnaha hore oo kale ayuunbay ka tilmaamayaan, oo waa cidda xaqa ku sugan ayay sawaad alacdamka looga jeedaa. Laakiin jahalo iyo markaysaga markaa dad aan cilmi lahayn oo xaqii khilaafsan, yani markaa sawaad ulacdam loogama jeedo, sawaad ulacdam loogama jeedo. Waatay a'immada qaarkood ku fasireen sawaad ulacdamku yani inuu marka waxa weya ay ku fasireen a'immadii markaysaga xaqa markaysaga dadka ugu yeedhayay ku hogaaminayay, saas iyada ay ku fasireen. Culamadii salafka sheekh ka mida la weydiinaya jamaacadu waa ayo, markaasuu jamaacadu waa Abubakar iyo Cumar. Markaase Abubakar iyo Cumar waa dhinteen. Markaasuu jamaacadu waa hebel iyo hebel. Siduu sii waday ee marba loo sii weydiinayay ayuu wuxuu yidhi Abu Xamzata Sukari waxdahu jamaaca. Sheekh caalim oo weyn buu dabeedna sheegay oo sunnada lagu yaqaano. Dabeedna wuxuu yidhi Abu Xamsata Sukari ayaa keligiis jamaaca ah. Waxaan filayaa sheekha hadalkaa yidhi inuu ahaa Cabdullahi Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak inuu markaa ahaa. Culamo kale waxay ka cabireen sawaadulacdamku inuu markaa waxa weeye uu yahay Maxamed ibnu Aslam Atuusi, inuu yahay sawaadulacdamka. Alcalaamatu Ibnuqayimna waxa uu ku soo arooraya kitaabkiisa leh Igaasat Lahfaanka ayuu marka isagaa ku keenaya, yani oo markaa macnahaas yani uu ku tilmaamaya, ana sii sharxaya. Almuhim, culamada qaar waxay ka cabireen jamaacadu waxa weeye waa saxaabada, bacdi waxay ka cabireen waa sawaadulacdamka, yani bacdi waxay ka cabireen yani marka alfaado la mid ah. Qaar kale waxay ka cabireen jamaacadu waxaa looga jeedaa waa qowmkii iyo dadkii ku ijtimaacay amiirka baycadiisa ama imaamka baycadiisa ku ijtimaacay ee ku kulmay ayaa jamaacada looga jeeda. Calaa kulli xaal, shanta macne saddex ka mid aynu hadda sheegnaye waxay isugu noqonayaan siday culamada qaarkood ay caddeeyeen, inuu Shaatibi ahaa baan filayaa, laba macne. Labadaa macne waxa weeye waa in la yahay manhajka iyo dariiqada xaqa ah ayaa markaa laga tilmaamaya, iyo in waxa weeye qowlka labaad oo ah in la yidhaahdo waxaa markaa laga tilmaamayaa yani muslimiinta markaysaga yani imaamka taacadiisa iyo baycadiisa ku sugan ayaa looga jeedaa jamaacada markaysagaa looga jeedaa. Marka talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, yani imaamka iyo jamaacada markaysaga muslimiinta ee guud ee baycadiisa iyo taacadiisa ku sugan ayaad laazimaysaa, aanad ka baxayn oo ka faquuqmayn, aanad khilaafaynin. Sidaas iyada ah ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u tilmaamay. Qultu fain lam yakun lahum jamacatun walaa imaam, haddaynay u sugnayn jamaaciya imaamtoonna haddaynay u sugnayn, yani maxaan markaa yeelayaaba marka macnuhu dhacaya? Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam kooxaha dhammaantood ka dheerow. Haddii waxa weeye yani dad ku ijtimaacay oo ku kulmay yani bayco imaam oo imaam keliya leh oo imaamkaa baycadiisa ku sugan haddii aynay ahayn oo tafaraaruq iyo kooxa markaysaga ay yihiin oo sidaa markaa yani ay kala noqdaan, maxaa ila gudboon? Dabeed nabigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi factazil tilka alfiraqa kullaha, ka dheerow kooxaha dhammaantood ka dheerow, oo bimacnaa koox ka mida iyo xisbi ka mida yacni markaa ha gelin ee dhammaantood iskaga fogow. Saas iyadaa baa nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi, waana amar weeye. Bacdi mucaasiriinta ka mid ah waxay yidhaahdeen jamaacada xadiidkan waxaa lagu fasirayaa In looga jeedo manhajka xaqa ah cid ku sugan ayaa markaysaga lagu fasiraya. Marka sidaas aawadeed laba mas'ale ay ka kala dhigeen jamaacata almuslimiin wa imaamahum, oo waxay yidhahdeen marna waxaa dhici karta inuu imaamkii iyo jamaacadii labadiiba wada jiraan, marna waxaa dhici karta inuu imaamkii aanu jirin laakiin jamaacata almuslimiin ay jirto. Markaase waxay ku fasireen in looga jeedo jamaacata almuslimiin manhajka xaqa ah iyo dariiqada xaqa ah cidda ku sugan. Laakiin tafsiirka noocaasi waa khalad. Tafsiirka noocaas ah oo yani oo ay qaar marka mucaasiriinta ka mida ay mareen waxa weeye markaysaga waa qalad markaysaga weeye. Yacni salafna markaysaga waxa ma laha oo culamadii hore saas yadaa kuma fasirin, yacni marka waxa weeye mid saxanna markaysaga ma aha. Waayo xadiidkan qariina ku jirta ku tusinaysa in looga jeedo macnihii waxa weeye jamaacada muslimiinta in laga tilmaamayo, yacni dadweynaha ku sugan daacada imaamka iyo baycada imaamka ku sugan in macnaha looga jeedo. Ladhitaanka laysku ladhayna waa laga qaadanaya. Waxaa kale oo jirta haddii manhajka xaqa ah markaysagaa laga tilmaamayo, manhajka xaqa ah cid ku sugan marnaba la waayi maayo. Marka halkay u qaybiyeen mar manhajka xaqa ah cid ku sugan yacni markaa la hayo laakiin imaamkii la waayey. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa in labadaba ay dhici karto in la waayo, yacni marka ayuu xadiisku tilmaamaya. Haddii manhajka xaqa ah looga jeedana manhajka iyo waddada xaqa ah cid ku sugan mar kasta waa jiraysaa ilaa dabayshii yacni qiyaamada agteeda la soo diraayey ee qof kastoo muumina sababteeda nafta looga qabanayey ilaa dabayshaasi ay ka imanayso, daa'ifo muxiqii waa jiraysaa oo xaqa ku sugan. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam xadiiskii aynu soo maray, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xata yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Marka mar haddii waxa weeye macnaha manhajka xaqa ah iyo waddada xaqa ah cid ku sugan marnaba aan la waayayn oo mar kastaba ay jirayaan, waxaad garanaysaa jamaacata almuslimiin marna la waayayo marna la helaayo in xadiiskan looga jeedo. Jamaacata almuslimiin marna la helaayo marna la waayayo in looga jeedo. Marka taasina waxay noqonaysaa waa dadkii ku ijtimaacay ee ku kulmay yacni markaa baycada imaamka iyo taacadiisa. Marka nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam in laga dheeraado factazil tilka alfiraqa kullaha, yacni kooxaha dhammaantood markaysagaa ka fogow. Laba arrin baa markaysagaa labaduba cumuumka xadiiska soo gelayaan. Waa mida waxaa soo gelaya waa midda koowaad ee markay dadkii muslimiinta imaam markaysaga ay waayaan oo ay tafaraaruqaan oo kooxa noqdaan oo kooxahaasi xukunka ay isku haystaan oo u kala tartamayaan, yacni qolo waliba ay doonayso qolada kale inay uga dheerayso ama marka iyadoo ay qabsato xaalka caynkaas ah inaan waxa weeye qolona markaysagaa la raacin oo qolona aan la garab siin, qolona aan la garab siinin. Macnaha caynkaasi waxa weeye waa macnaha mutabaadirka ee ka soo baxaya ee markaysaga markaa laga qaadanayo. Waayo haddii imaam la waayey oo jamaacadii muslimiinta kulansanaydna la waayey, imaam ka dhexeeya dadkiina la waayey, dadkiina markaysaga ay tafaraaruqeen oo firaq ay noqdeen iyo xisbiye iyo kooxo ay noqdeen, waxaa la garanayaa xaalka caynkaas ah inay xukunka isku qabsanayaan oo isku laynayaan ayaa markaa la garanaya. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi factazil tilka alfiraqa kullaha. Marka waxaa laga qaadanayaa xisbiyada iyo kooxaha inaan midnaba la garab siinin, yacni midnaba lala gaashaan qaban, midnaba aan lagu biirin ee laga dheeraado laga fogaado. Taas yada ah ayaa laga qaadanaya. Marka in firaqaa dhammaantood laga dheeraado oo axsaabtaa dhammaantood laga fogaado ayuu xadiisku markaa sheegaya, waana amar. Shuraaxda xadiiskuna waxay ku fasireen macnaha caynkaasa in laga tilmaamayo. Waa misaalin doonaa bacdi shuraaxda ka mid ah ayaynu korka ka tilmaami doonaa in sha allah. Macnaha labaad ee xadiiska soo gudagelaya waxay tahay yacni firaqa bidcada ama baadida dadka ugu yeedhaya ama mubtadicada ah ama ahlubidaca ah in iyagana laga fogaadana xadiiska waa laga qaadanaya. Sida looga qaadanayana waxay tahay waa cala sabiili awlaa. Kooxihii waxa weeye Xagga markaa siyaasadda iyo xukunka isku hirdinaayey ee isku laynayey ee u kala dheeraynayey in waxa weeye laga fogaado. Xadiiska marka macnaha laga qaatay waxaa kaloo calaa sabiili awlaa laga qaadanayaa sida mudnaanshaha badan kooxaha markaysaga marka ahlulbidaca ah ama alfiraqu daalla in iyagana laga dheeraadana xadiiska markaysa waxa waa laga daliishanaya. Dalaalada sida looga qaadanayaana waa cala sabiili awlaa, waa sida mudnaanshaha badan, mafhuum awlawiya ayaa markaa lagaga qaadanaya. Marka fahamka in macnaha caynkaasa looga jeedo xadiiska ahlu cilmigu waa sheegeen. Aqwaal badan oo ay culammadu ku tilmaamayaan, culamada raasikhiinta ku sheegayaan ayaana jira. Alimaam atabari, Maxamed ibnu Jariir Atabari raximah llah, oo ka mida a'immadii salafka, 310 markay hijriyadu ahayd dhintay, 310 markay hijriyadu ahayd dhintay, waxa uu tilmaamay hadal uu leeyahay dadka haddii aynay imaam lahayn oo ay u kala baxaan markaysaga ilaa firaqin wa axzaab, kooxa iyo markaysaga xisbiyo ay u kala baxaan, yacni waxa weeye qolona markaysagaa kuma taageerayo oo qolona ma gacan siinayo, qolona ma dhex gelaayo, waxaanu u dhex gelaynin khashyata alwuquuci min alismi ama min ashar, baqasho uu ka baqanaayo inuu shar ku dhaco daraaddeed ayaanu qolona yacni marka aanu u gelayn oo markaysaga uga fogaanaya. Marka xadiiskii macnahaas ayuu ku fasiray. Culamada kale xadiiska sharaxday sidaas waxa weeye marka Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray ayay iyaguna ama si lamiday cabbireen ama hadalkiisay soo naqliyeen oo ka raalli noqdeen, ama hadalkiisay soo naqliyeen oo ka raalli noqdeen. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga macnahaas ayuu markaysaga ku soo naqlinaya oo ka raalli noqonaya. Wa kadalika markaysaga markaa saaxibu Cumdati Alqaari Cayni isaguna waxa weeye kitaabkiisa uu Bukhaariga ku sharxayo, isaguna macnaha caynkaas ayuu ku taqriirinaya, ku tilmaamaya. Shuraax kaloo iyaguna markaysaga markaa hadalladaas hadalkaas hadal shabaha iyaguna cabiray waa jiraan, oo uu ka mid yahay Abulcabaas Alqurtubi. Abulcabaas Alqurtubi oo sharaxa Muslimka uu ku sharxay Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, min culamaa'i qarni asaabic, waxa uu isaguna tilmaamaya macnaha caynkaasoo kalea buu tilmaamaya. Bale isagu wuxuu ka cabirayaa yajibu, wuxuu odhanayaa waa waajib, oo waxa weeye dadkii markay sidaa u qaybsamaan oo firaq iyo kooxa ay noqdaan, waxaa waajiba inaanu qolona u abtirsanin ayaa waajiba buu odhanaya. Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, maktabat mutaalacu yaallaa, ruuxii u baahan xadiiska sharxiisuu raajici karaa, xadiiska sharxiisa ayuu raajici karaa. Marka wuxuu tilmaamayaa waxa waajib ah inaanu qolona intimaa ku samayn oo markaysaga iyaga yacni marka aanu ku biirin ayaa ku waajiba, ee dhammaan inuu ka dheeraado ayaa markaysaga waajib ku noqonaysa. Calaa kulli xaal waxaa marka looga jeedaa xukunkaas waa sadi daraa'ic, waddooyinka mafsadada keenaya baa la awdayaa, waddada mafsadada keenaysa ayaa markaysagaa la awdayaa. Sidaas aawadeed baa la factazil tilka alfiraqa kullaha, yacni saas loo yidhi. Riwaayaadka qaarkooda xadiisku leeyahay oo saxiixa aan ku oolin, laakiin culamada qaar ku weeyeen, waxa markaa ay sheegayaan fain kaana lilahi yowmaidin khaliifatun falzamhu wailaa falharaba alharaba. Yacni nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi haddii maalintaas Ilaahay khaliifa ugu sugnaatay arlada, khaliifo arlada ugu sugnaatay hadday jirto, khaliifada laazim, wa ilaa markaysaga waxaad markaa laazimtaa carar aad cararto, yacni laazim, yacni marka aad ka cararto markaa ahlufitankaas iyo firaqaa dhammaantood aad ka cararto oo aad ka ictizaasho, yacni taas iyada ah yani marka waxaa la kaalay. Waxaynu garan karraa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam markii waxa weeye iyadoo khaliifadii xataa joogo, yacni laakiin fitan ay yimaadeen, jamaahiirta saxaabadu waa ka dheeraadeen, waa ka ictizaaleen. Oo waxa weeye markaysaga waxaan yani qolona laa Mucaawiya inay soo raacin walaa Cali ba inay soo raacin. Jamaahiir asaxaaba waa ictizaaleen, jamaahiir asaxaaba waa ictizaaleen. Taasi waxay dhacday iyadoo imaam sharciga yahay yani Cali bn Abi Taalib.
Cali bn Abi Taalib uu yahay imaamkii sharciga ahaa, laakiin fitankii oo laga fogaanayo ayay markaysa waxa taasina marka waxay tilmaamaysa. Marka almuhim, wakti aan markaysaga khaliifa jirinna waa cala sabiil awlaa, yani fitanka si uu ruux uga fogaado yani ashyaada caynkaas, walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalik. Ahlu cilmiga markaysa waxa mucaasiriinta ah ee raasikhiintiina iyaguna macnaha caynkaasay tilmaameen. Waa markaysa waxaad maqasheen yani fatwada Sheekh Albani oo uu yihi factazil tilka alfiraqa kullaha. Waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye dhammaan laga dheeraado oo aan marka isaga xisbi iyo koox toonna aan markaysa waxa la gelin. Ahlu cilmiga kale raasikhiintiina macnaha caynkaas ayay tilmaameen. Marka almuhim, mawduucaas ashridada qaarkood baa iyadoo kollay nuquusha aan nas ahaan u akhrinayno oo waxa weeye binas ama xuruuftooda aanu akhrinayno, mid walbana kitaabkay ku taallo iyo mujalladkay ku taallo iyo safxadday ku taallo aan sheegayno, yacni markaa aan ku soo naqlinay, aan ku sheegnay. Marka ciddii u baahani tafsiilkeeda ashridada caynkaasay u noqon kartaa. Faslu lkhitaab fi xukmi alintimaa, yacni waxa weeye muxaadaraadka la yidhaahdo ayaa ciddii u baahani nuquusha ugu noqon kartaa. Safaxaadka iyo mawaadicda ay ku taallana waxa weeye halkaas ayuu ruuxu ka heli karaa, dabeedna markaysaga wuxuu raajici karaa kutubta ay ku taallo, waayo kutubtaa dhammaantood waa kutub la heli karo oo markaysaga makaatibteenna taalla. Markaa sidaas yada ah in waxa weeye ciddii u baahata ay samayso weeyaan. Wuxuu u baabaystay sheikhu alxadaru min ducaati adalaala, in laga digtoonaado baadida kuwa dadka ugu yeedhaaya, baadida kuwa dadka ugu yeedhaaya. Oo sheegista uu nebigu sheegaya sala allahu alayh wasalam waa digis laga digaayo, waa digis laga digaayo. Markuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum watunkir, wakada markuu yihi ducaatu ila abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuu fiiha, macno taxdiir baa markaysaga iskaga jira, mujarad khabar markaysaga ma ah, digis laga digaayo ayaa markaysaga wehelisa. Waxaa shuraaxda qaarkood tilmaameen ducaatun cala abwaabi jahannam markay fasirayaan, sida Xaafid ibnu Xajar waxa uu tilmaamay waa man kharaja fii talabi almulki min alkhawaariji wa gayrihim. Ducaatun cala abwaabi jahannam waxaa looga jeedaa buu yidhi waa ciddii u baxday doonisay mulki, yacni markaa ama madaxtinimo doonayso, ciddii u baxday oo dagaal markaysagaa u samaysay oo u baxday ayaa markaysagaa looga jeedaa buu yidhi, min alkhawaariji wa gayrihim, hadday khawaarij tahay iyo hadday kayrkood tahayba, kuma gaar yeelin oo keliya khawaarij ee wagayrihim buu raaciyey, wagayrihim ayuu markaa raaciyey. Ruuxuna hadduu markaysaa markaa is yidhaahdo mulki un raadi oo mulki un doon oo markaysaga waxa waan yacni waddo kastaad ku heli karto ku doon, yacni xataa waxa weeye haddii markaa ummadda markaysa markaa uu sukuumayo oo uu laynayo, uma aaba yeelayo ilaa mulkigaa ka helaayo. Waayo mulkigu wuxuu iska leeyahay sakhrad buu iska leeyahay, yani wuxuu iska leeyahay sakhrad buu iska leeyahay. Ruuxa marka waxa weeye sakhradda mulkigu ay qaado, yani waxa weeye wuxuu ku daynayaa markaysagaa ma jirto, wuxuu ku daynayaa ma jirto. Marka sidaas aawadeed yani fitan iyo masaa'ib badan ayuu markaysa markaa gelaya. Walxasu cala luzuumi jamacati almuslimiina wa imaamihim, yani taasna waa ka caddahay xadiiska oo waa ku tusinaya, waana markaysaga markaa tilmaanay sharax ijmaaliya oo guud waa markaysaga tilmaamay.